Waad mahadsantihiin qolada durbaanka. Waxa aan leeyahay, in badan baa lala lahaa waryo Ciidagale muxuu damcay. Anigaa ka mid ah ciddii Xamar lagu tuhmaayey. Maanta madashii baa la iskugu yimi. Ismaaciil Buubbaa ka mid ah, waa raggii noo yeedhaayey. Way soo gudhay maanta, tanaa la iskugu yimi. Nin walooba barkintaada qaado, nin walooba gogashaada laalaabo. Waxaa weeye madashii waa la iskugu yimi. Waar ha la fidiyo gogosha, ha la fidiyo gogosha. Waxaana leeyahay idinkoo aad iyo aad u mahadsan, beelaha darafyada shishe sida beelaha Harti oo kale, makarafoonka hadar haddaa isiisaan iska ii daaya. Inankii keen buu ii leeyahy, ha la ii daayo makarafoonka mise waa soo celiyaa? Waayahay. Waxaan leeyahay beelaha darafyada, khaas ahaan beelaha Hartiga, mushkatii waxay ka taagan yihiin kelmad inugu badan oo had iyo jeer alle aynu isticmaallo. Kelmaddaa ha laga daayo, waddanina ha iska ilaaliyo. Waa kelmadda la yidhaahdo mujaahid. Waxaan leeyahay inan baa i casuuntay Jigjiga intaannu tagnay beri annagoo wafdi ah. Inantu Dhulbahantay ahayd. Waxay tidhaha inaad waanu idin jecel lahay, reer gobo wanaagsan baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, ma kala maaranno, laakiin mid baa ku xumaateen, inamadayda raggii laayey ayuunbaa leedihin mujaahid. Waddani waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan kelmadda ah oo ha laga ilaaliyo oo dhagahayagu yaanay maqlin. Markaa waxaynu ku beddelaynaa maxay? Somaliland aan ku beddelno Somaliland. Samaroonna waxaan leenahay, Samaroon waa qoladii markaynu nahay Somaliland, waa qoladii aqoonta. Qalinkii baa shaqaynaya, dadka ku haga qalinka, caqliguna ha shaqeeyo, sabirkana ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqorku.